Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Juunna waa 7, sanadda 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaan waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli sii wada weerarka ay Somaliland markaasi ku soo qaaday. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Mar kale waxaa isaguna la hadlay warbaahinta Aljaziira wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Balcad, isagoo markaasi xilligan arrin yaable ka dhawaajiyey oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in aqoonsiga Somaliland ay saddex guud ahaanba xilligan caqabadood hortaagan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay diyaarsatay markaasi qorshe ay dooneysa inay kaga hortagto. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxa aan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah salaadiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gudaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey hadallada adag isku dhaafsanayay ayaa looga yeedhay xarumaha dembi baadhista ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho oo sii ballaaranaya marmar kasii dambeysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la iskala baxay magaalada Muqdisho oo deegaano markaasi hoostaga magaalada ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Somalia waxay bilowday qorshayaal yaab leh oo ku aadan in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, xitaa kuwii taageersanaa markaasi iyada. Waxaana hadda bilowday qorshe ay dowladda Soomaaliya dooneyso in lagu yareeyo maleeshiyaadka iyo hubka ay haystaan mucaaradka Soomaaliya. Arrinkaasi oo noqday markaasi guud ahaanba xaalad aada u culus oo Soomaaliya xilligan kusoo korodhay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhanka wadanka Etoobiya iyo weliba dagaalada waqooyiga wadankaasi Etoobiya ka socda. Abiy Axmed ma wuxuu qaadan doonaa dhabo cusub oo uu mar kale kula dagaalami doono guud ahaanba isbahaysiga weyn ee laga sameeyey waqooyiga wadankaasi Etoobiya? Waxaa sidoo kale uu cabsi weyn ka qabaa dhanka dowladyaanka Soomaalida inuu kaga furo markaasi guud ahaanba furin cusub, halkaasi oo uu gebi ahaanba aaminsan yahay inay ka awood badnan karayso ama guud ahaanba ay ka adkaan karayso furmihii dagaal ay kaga furnaa waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Bariga Dhexe, xaaladiisu weliba kasii dareysa, iyadoo wadamada Carbeedna ay galeen heegan culus saacadihii ugu dambeeyey. Wadamo kala duwan oo Carbeed ayaa dareemay in xaaladdu aysan weli markaasi saldhiganin. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dacweysane ku dhex dilay markaasi gudaha maxkamad garsoorihii markaasi qaadayay xukunkiisa, arrinkaasi oo markaasi noqday mid la yaab leh. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bilowday guud ahaanba weerar dhanka warbaahinta ah oo ay kusoo qaaday Somaliland iyo weliba aqoonsigeeda. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay qaadatay qandaraas aada u weyn oo ay xilligan markaasi dooneyso in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay caalamka iyo Carabtaba u gaadhsiin lahayd doodo kala duwan oo la xiriira aqoonsiga Somaliland sidii loo wiiqi lahaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo la hadlayay warbaahintaasi Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrimaha la xiriira Somaliland iyo aqoonsigeeda inuu halis ku keeni karayo gobolka Geeska Afrika. Waxaana uu tilmaamay inay soo gabagabeyn doonaan dooda aqoonsiga Somaliland ee muddada markaasi soo taxnayd. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa si adag markaasi u wiiqay dooda Somaliland ee ku dhisan gebi ahaanba in ay mudan tahay aqoonsi caalami ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo adkeynaya dood baryahanba soo taagneyd oo dowladda Soomaaliya ay qabtay qaarna ay ka shaqeynaysay, oo ah in dadka Somaliland degan dhammaantood aysan ku wada qanacsanayn in ay Somaliland gebi ahaanba gooni u goosato. Waxaana uu sheegay in dhulka ay Somaliland xilligan sheegayso inay markaasi iyadu ay ka taliso ama gebi ahaanba ay leedahay inuusan ahayn dhul u mideysan gebi ahaanba in aqoonsigaasi ay hesho ama guud ahaanba ay ka go'do Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay dhanka SC, waxaa sidoo kale uu soo qaatay dhinaca Awdal, waxa uu soo qaatay Sanaag qaybo ka mid ah, sida uu isagu markaasi tilmaamay. Waxaana uu sheegay in keliya beesha dhexe oo markaasi gebi ahaanba Burco, Berbera iyo Hargeysa oo keliya markaasi looga ololeynayo aqoonsiga ay Somaliland dooneyso. Waa siduu hadalka u dhigay. Waana arrin markaasi gebi ahaanba ay dooneyso warbaahintaasi Aljaziira in lasii mariyo, Carabtana la fahansiiyo, caalamkana markaasi loo sheego, si guud ahaanba loogu tilmaamo in qalalaaso hor leh uu Geeska Afrika kusoo kordhi doono. Waxaana uu tilmaamay in haddii Somaliland la aqoonsado oo ay Qaramada Midoobay iyo gebi ahaan Midowga Afrikaba ay aqoonsadaan, inay noqon doonto mushkilad cusub oo kusoo korodhay dhanka xuduudaha ee markii horeba la isku hayay ee qaaradda Afrika. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu tilmaamay in guud ahaanba dagaal xuduudeed oo muddo soo taxnaa uu ka dhex jiro wadamada qaaradda Afrika, intooda badan ay iswada haystaan, arrinkaasina uu noqon doono markaasi mushkilad cusub oo dhanka xuduudaha oo kusoo korodhay gebi ahaanba Geeska Afrika. Waxaa tani ay muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda u muuqato in gebi ahaan wax walba lasoo dhaafay oo la marayo arrin xuduudda laga hadlo, oo meeshii ugu dambeysay ayay u egtahay inay ku dhegan tahay dowladda Soomaaliya, maadaama wax walba oo horey layskula soo dhaafay. Haddii marba arrinku uu xuduud soo gaadhayna, waxaa laleeyahay xaaladda markaasi ma sahlana, oo dowladda Soomaaliya waxay arkaysaa gebi ahaanba in ay wax walba usii siqayaan in Somaliland la aqoonsado. Waxaana hadda ay is leedahay hadalkan badan iyo gebi ahaanba warbaahintan lala hadlayaba in yaynay ka mashquulin dagaalka ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladda ku furan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haddana is leedahay hayloobin gebi ahaanba Somaliland iyo arrinkeeda, oo Somaliland iyayna markaasi dhuumanin intaa aad ku guda jirtaan xaaladda adag ee magaalada Muqdisho ka taagan. Waa siday xogaha qaar markaasi sheegayaan ama warbaahinta qaar ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, weli sida ay wararku tilmaamayaan, dooda ku aadan Somaliland iyo arrinkeeda waxaa ku qancay wadamo fara badan oo qaar Yurub ah, qaar markaasi Afrika ah iyo qaar guud ahaanba wadanka ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha ee dunida ee Mareykanka laftiisu. Waxay wararku tilmaamayaan in xaggaasi loo sii jiidanayo. Haddii marka doodani ay sii taagnaato, waxaa la arkayaa xagga Muqdishona aysan xilligan wax badan ka jirin. Waxaa la arkayaa in gebi ahaanba dhinacaasi ay dunidu aadi doonto oo dhanka Somaliland la aadi doonto. Dhinaca kale, wadamada xitaa qaaradda Yurub hadda waxay ka fikirayaan meel ammaan ah, meel markaasi ay gorgortan kala galaan dadkeeda oo la geyn karayo. Sidoo kale istaraatiiji ahaan aad ayay muhiim u tahay Somaliland. Marka arrimo badan oo ku furan baa jira, fursado badan oo Somaliland ay ka faa'iideysan kartaana jira, waana hadda sababta ay gebi ahaan arrinkaas usoo qaadanayso. Warbaahinta ka daba tagtayna waxay iyaga laftooda ay ku doodayaan ee dhinaca Somaliland taageeraysa, haddiiba la iswada haysto oo qaaradda Afrika ma jiro xuduud keliya oo lagu qanacsan yahay, ma jiro, waddan kasta xuduudkiisa kuma qanacsana. Marka haddii arrinkaasi uu jiro, gebi ahaanba waxba kama duwanaanayo in sidii hore uun loo wada noolaado oo wadamada qaaradda Afrika oo dhan, maadaama xuduudahooda ayna ku qanacsanayn, in meeshii markaasi lagu ku iman karaya heshiis in la joogo, wixii dambena ayar ayar lagu xaliyo. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira dhanka dowladda Soomaaliya ayaa weli wada weerar xoogan oo ay ku qaadayso markaasi mucaaradka iyo xitaa muxaafidka. Wararku ay tilmaamayaan in siyaasiyiintii Soomaalida oo dhanba ay dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday, dhammaantoodna la doonaya in hubka dhigis lagu sameeyo. Waana mashruuc weyn oo hadda ay soo qaadatay markaasi dowladda Soomaaliya. Waa qorshihii la doonayay in kooxda argagixisada ee Shabaabka looga xoreeyo gebi ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay u aragtay dowladda Soomaaliya inay kasii halis badan yihiinba kooxaha markaasi argagixisada ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waana sababta hadda keentay bay leeyihiin gebi ahaanba in weerarkaasi lagu qaado gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lala dagaalamayey markaasi Cabdulaahi Axmed Nuur oo isagu ka mid ah markaa ganacsatada waaweyn, sidoo kalena hore usoo noqday wasiir iyo siyaasi caan ah oo laga yaqaano magaalada Muqdisho, oo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamaysay deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warku waxay tilmaamay maleeshiyaad markaasi uu isagu leeyahay oo aada u fara badan in halkaasi ay ku sugan yihiin. Siyaasi kasta, ganacsade kasta, qof walba oo magac leh waxa uu leeyahay maleeshiyaad ciidda ka badan iyo sidoo kale guud ahaanba hub guriga u dhooban. Arrinkaasi oo ay xilligan wararku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu sifeeyo, isagoo keliya markaasi uu soo hadhay inuu hub haysto, inuu gebi ahaanba uu awooddaasi leeyahay, taasoo markaasi la arkayo in ay noqon karayso mid gebi ahaanba halis cusub ku keeni karayso xaaladda iska cakiran ee Soomaaliya ka jirta. Dhinaca kale, Itoobiya lafteedu raraaqyo xoogan ayaa ka socda, dagaal ayaan laga cabsi qabaa inuu ka qarxo waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Abiy Axmed isdiyaarin xoogan ayuu wadaa oo xitaa dowladyaanka Soomaalida iyo meelo badan ayuu ka wadaa markaa isdiyaarinta, xaaladduna ma sahlana. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba socda arrimo la xiriira in Bariga Dhexe xaaladiisu ay kasii darto, wadamada Carabeedna ay aada isku diyaarinayaan. Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar dhammaantood waxay isku diyaarinayaan dagaal kale oo weyn inuu markaasi uu dhici karayo. Dhinaca kale, waddanka Itoobiya arrin yaabla ayaa ka dhacday oo la xidhiidha in ay eedeysano markaasi uu dilay garsoorihii maxkamadda. Arrinkaasi oo gebi ahaanba dalka Itoobiya laga hadalhayo, aadna markaasi saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay wax uga qorayeen. Guud ahaan waxa aan intaasi kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Kheyrta sarafta leh wada nagala socoto tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.